Dhowr arrimood aan tilmaamo oo kitaabka iyo sunnadu ay ka bixiyeen tilmaan inay tahay waxyaabaha kugu caawin kara marka laga soo tago qof Ilaahay ka cabsada oo ku xidhnaada oo Ilaahay baryo xarigiisa haysta inaad noqoto. Qodobka koowaad waxaan dhihi karnaa in diinta kitaabka iyo sunnada aad ku dhegto oo wixii Ilaahay yidhi iyo wixii rasuulkiisu yidhi sala allahu alayh alih wasalam aada qabsato. Nabigeenna waxaa ka sugan inuu yihi taraktu fiikum maa in tamasaktum bihi lan tadiluu bacdii abada, kitaab Allah. Waxaan idinkaga tegey wax haddaad qabsataan aydan marna xaqa ka lumaynin, waa kitaab ullahi. Riwaayo kalena wuxuu yihi taraktu fiikum amrayni, labaan idinkaga tegey haddaad qabsataan aydan lumaynin, awaluhaa kitaabullaahi, awaluhumaa kitaabullaahi. Ka labaadna wuxuu yihi wa sunnatii, iyo sunnadayda inaad qabsataan. Markay fitanku yimaadaanna wuxuu kaga dardaarmay xadiidka Cirbaad ibni Saariya. Nabigu markuu wacdiyey maalin ka oohisay saxaabada, waxay yidhahaan rasuulka Ilaahay ow nin tagaya oo dardaarmaya hadalkii baad leedahaye fawsina. Wuxuu ku dardaarmay marka innahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiira facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdi tamasakuu biha wacaduu calayha binnawaajid. Af iyo adin bay isugu geeyo, gacmahana ku qabsada, ilkahana ku qaniina buy. Wuxuu tilmaamayaa si adag ugu dheganaada. Macnaheedu waxaa weeye duufaan fitan oo adduunya dhex maraysa waxaad la mid tahay mawjadaha hirka ee badda iyo duufaanka qofka dhex maraya. Haddii xarig aad kaga badbaadood bannaan ugu baxda aadan haysanin, haddee duufaanku marba dhinac buu kuu tuurayaa. Kitaabku Ilaah iyo sunnada nabig alay salaam iyo xaqan la soo dejiyey waa duufaanka dunida iyo dabaylaha mawjadaha dhacaya dariiq dhex maraya oo dhinaca showga baxaya oo bannaanka iyo badbaadadii geynaya. Inta aad haysato alcurwatu alwuthqaa la nfisaama lahaa, xarigga adag ee aan go'aynin wey. Waa kii Ilaahay yidhi wa anna hadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Jidadkan idinla leexanaya ha raacina, jidkaa qabsadoo ku dhaga. Saas darteed waxaad u baahan tahay adiga naftaada iyo dadkaagu inaad ku barbaariso oo ku tarbiyayso wax kasta oo dhacay, wax kastaba cayme iyo kabashu leh aan ahayn kitaabka Ilaahi iyo sunnadiisoo la qabsado inay kaa lunto. Xoolo tagay waa la tabcaa, dad tagay iyo ubad dhintayna kuwa kalaa la dhali karaa, kursiyo jagal la waayeyna u dhiman maysid, kollaba weligaa maadan hayseen. Laakiin waxaa haddaad weydo, in badan baan weligood xil qabanin, in badan baan weligood xoolo yeelanin, in baan ubad iyo ilmaba dhalin. Cilmiga barashadiisu wuxuu ku barayaa fitankii aan hore ka soo sheekaynee nabigu intaa ka sheekaynayay say u dhici doonaan, sida looga badbaadi karo inaad barataad u baahan tahay, waa cilmigaad baranaysa. Saa darteed saxaabadu waa kaan soo sheegnay, waxay qaar dhihi jireen arrin aan halmaamay baan markay dhacdeen arko baan xasuusan marin hadalkii nabigu maalintii yidhi. Markaasna alla wataa tii nabigu tilmaamayay. Haddaad cilmigii nabigu tilmaanta uu ka bixiyey oo nabigu culummadu kutub badan bay ka qoreen, kutubul fitan bay u bixiyeen qaarkood, qaar waxay u bixiyeen ashraatu saaca, calaamadaha qiyaamaha, qaar waxay u bixiyeen mucjizaadka nabiga ee waxa soo socdae uu ka sheekeeyey ee sidii u dhacay uga sheekeeyey nabiga alayh salatu wasalaam. Cilmigaa markii aad barateed xambaarsan tahay, waxaan imanayaaye markuu kaa soo horbaxo warkiisa waad haysay. Haddii laguu soo warramo oo laguu soo digo oo magaaladaad ku soo socotay dadkaad arki doonto, waxyaabaha aad la kulmi doonto, waxyaabaha lagu dhihi doono, tuugadu meelahay joogaan, qaabkay u hadlaan, say dadka u siraan, haddii lagaaga soo sheekeeyo oo markaad soo gasho wixii aad labiskii qaarkii aad aragto, waxaad dhihi labiskii la tilmaamay waaka.
Digniin baad qabtaa. Haddii aad hadalladii laguu soo sheegay lagu yidhaahdo, waad garan, waxaad ilaalinahay kuwana kuwii la sheegayey wey. Qof digniin qaba oo tilmaamo haysta oo waxaan imanayaay garanaya oo kaashanaya cilmigii baad noqon, oo horta waxa soo socdee lagaaga digay waad garan. Laba markay yimaadaan cilmigaa waxaa laga wada sheekeeyey sida looga badbaadi karo, iyadana tilmaantiina garatay, dariiqaad kaga baxsan lahaydna garatay. Dajaal baa u dhib badan. Nabigu calayh salaam wuxuu yidhi adduunka tuulo iyo magaalo kastoo ku taalla wuu tegi doonaa, 40 beri gudahood buuna ku tegi doonaa meel kasta. Ifkaba 40 beri buu joogi doonaa, 40-kaa berina magaalo kasta wuu tegi doonaa. Halkaa waxaad ka garatay gaadiid aada u dheereeya, waxaad inagu aan naqaanaba ka xawli dheer buu ninkaasi sitaayo wataa. Gaadiidkan oo kale dunida hore waa u soo maray. Ugu Dulqarnayn qur-aanku markuu ka sheekeeyey, uma fa atbaca sababan, waxbuu raacay. Dunida labadeeda cidhifna waa tegey, maqriba shamsi iyo matlica shamsi iyo inta udhaxaysaba waa maray. Nabi Sulaymaan baa laynooga sheegay dabayl baa gaadiid u ahayd, ra'an xayu asaab, melaalay meeshuu doono dabayl baa qaadaysa oo dafaysay oo geenaysay. Xawligaa yar buu ku tegayey. Dajaal wakhtiguu iman doono gaadiidka la raacee uu sitaayey isbiidhkiisi iyo xawligiisu wax hadda aynu qiyaasi karna maaha. Waxaaduun ku garataa 40 beri gudahood buu dunida daafaheedoo dhan mari doonaa, magaalo kastana geli doonaa markii saddex magaalo laga reebo: Maka, Madiina iyo Baytulmaqdis. Iyagana daafahooda uu tegi doonaaye malaa'ig baa irdaheeda taagan oo ka soo celin doonta. Madiine markuu yimaado meeluu masaajka nabiga ka arku iman doonaa, markaasuu wuxuu dhihi doonaa daartaa cad ee dheer waa tii Maxamed wey. Malaa'ig baa u diidi doonta. Kadib nabigu wuxuu sheegay waxa dhici doona. Markuu wax sheego dadkii aan soo sheegnay caqliga maskaxda khafiifka ahaa haddaan qayb haynaayo, dadkan waxa laalay wixii Facebook lagu arko iyo wixii internet lagu arkaba iska wada rumaysanaya, iyagoo og been badan inay jirto oo been badan la qoro oo iyaga laftoodu been badan ay qoraan. Oo markaad caadi ula sheekaysato wuxuu ku leeya waxa meesha ku qoran 90% waa been. Haddana saasay tahay wuxuu akhriye ama arkaba maqlab uu rumaysan. Dadka sidaas ah buu u iman doonaa ninkii dajaal ahaa, wuxuu ku akhriyaba inay rumaystaan sooma uditada oo u kaxaysto. Waxaa la leeyahay markaas xalku muxuu yahay? Ka fogow, meeshuu joogaba ha tegin. Dad baa waxay dhihi doonaan buu yihi nabigu, Madiine way gilgilan doontaa, in allaalay intii iimaan iyo maskax fududayd oo dhan baa bixi doonta. Qaar ba wuxuu dhihi doonaa anoo dajaal la iiga sheekeeyey oo xogtiisa haya oo islaan ahoo aqoon lahoo iimaan leh waxba igama taraya, markaasuu soo aadayaa belediiyo fitanka uu wato su u waduu ku qancinayaa inuu ilaah yahay, markaasuu raacaya. Waryaalaha isaga fogaaduu nabigu haba u tegin. Talada la bixiyey haddaad cilmigeedii hayso, waan fiicnahay, ilaahay baan rumaysnahay, aqoon baan leeyahay, ha isku hadlayne meesha balo weyn baa taalla. Nin qof dilayoo noolaynayaa yaalla, nin qof intuu laba u kala gooyo oo qaybna xagga dhiga qaybna xagga dhigo haddana isu keeno uu qofka istaagayo hadlayaa yaalla, nin samada roobkeen intuu yidhahda ay keeni, jooji intuu yidhahda ay joojin baa yaalla. Ninka sidaasa su wax kugu wado baa kii isku kalsooni baan qabaa lahaa baan rumaynaya. Saa darteed nabigu wuxuu yidhi isaga jooga haba u tegina. Haddaabaad Makiya Madiine maalinkaa ku carari kartana meelaha amnigaa ku carar, hana u soo bixin. Anaa soo tijaabin. Soomaalidu iyo Afrikaanku Caalamka waxaa la yidhaahdaa meel hadduu dhib ka dhaco way ka kala cararaan, Afrikaankuna way ku soo yaacaan. Saa darteed meel qarax hadduu ka dhaco intay kala carari lahaayeen mid yar baa dhici, way ku soo yaacayaan, mid weyn baa loo dhigay marka nag bay ku dhahayaan. Taangi yar baa qarxaya, way ku soo yaacayaan, balaqaa wixii weynaaya dhacay iyagoo dhan baa dhammaanaya. Shuqul Afrikaanka waa Soomaaliduna kow bay ka tahay. Saa darteed Soomaalidu markuu wax yar dhaco waa soo yaacnaa, soo maaha? Ikada annaan soo arko, anna waan soo fiirintaas, waxaan u malaynaya ka baqayaa innaga waxba inagama hadheen baan u malaynayaa. Ilahay naguma soo gaarsiiye ninka Alla inaguma salliya. Annaan soo arka saa u leedahay, ma soo fiirin. War jacayl iyo anaa soo arag jacaylkeeda dirig sida haweyda ama shimbirta ama baalaleyda loogu soo daadanayo. Annaan soo arka, annaan soo arka, annaan soo fiirinteenna waa waxa Dajaal ka faa'iidaysan doonee fitanku ka faa'iidaystaan. Fitanka saas darteed baa in laga fogaada ay ka mid tahay. Waktigii baa dhammaadayo kan wada gaari kare. Cilmigu marka makhrajkiibuu ku siinaya. Qodob saddexaad aan tilmaame, aan idhaahdo akhlaaqulfitan baa lagaga baahan yahay. Aadaabta sharcigu ina faray markay fitanku dhacaan. Markay fitno dhacdo arrimo dhowraa layna faray. Marka koowaad waxaa layna yidhi wax iska hubsada, hadalkaagana waxaad rumaynayso, ishuna waxbay arki, dhagtuna waxbay maqli, hubso. Adna yaadan dadku khaldamin, waxaan jirinna yaadan rumaysanin, wax saxoo jirana yaadan beeninin. Fudaydka badan iyo waraan la hubin isla dhex orodkiisa iyo kanay dhacday, warkanaad soo qaaday dad buu waxyeelaynayaa kow, adigiiba wuu ku qaxinayaa. Weli waxaan jirinoo la qaxaya ma aragteen? Qof ordayaad arkayo, waxaasaa la sheegay, waxaasaa dhacay buu ku dhihi. Haddaad tiraahdo maadaa arkay, may waa lalahaa buu ku dhihi. Laakiin waxaasaa dhacaydiisii ku kaloo maqlay baa ordaya, waxaasaa dhacay baa layidhi, ummad dhanoo qaxaysaad arkay. War maxaa dhacay? Saasaa lalahaa. War ma aragtay adigu? Maya. Yaa kuu sheegay? Ma garanayo. Qof ordayoo lah baan maqlayay. Waxeenoo dhanba ku tiri kuteen wey. Haddii wararka aan ku sheekaysanno, bal hal maalin aad u tijaabi meesha dadkaad ku sheekaysataan waxbaa laguu sheegay, waxaad tidhahdaa adi miyaad arag dhegays maqlaysa? Maya. Yaa kuu sheegay? 80% dadku ma garanay xataa qofka u sheegay. Meel internet aan ku arkay buu ku leeyahay. Internetka yaa ku qoray? Ma aqaan. Websitekaad ku aragtay yaa leh? Ma aqaan. Ku Facebookan saa ka maqlay. Qofka lahaa miyaa taqaanaa? Maya. Oo run iyo beenuu sheegay mar baad u haysaa? Ma ogi. Wuxuu nabigu sharcigu ina faray fitanku markay yimaadaan wax hubsada. In jaakum faasiqun binabayn fatabayanu. Maxaa ka dhacaya? An tusiibuu qowman bijahaalatin, idinkoon waxba garanaynin oon hubsanin inaad dad wax yeeshaan. Reer baa lagu duuli, meel baa la soo burburin, qolaa wax la soo yeeli. Maxaa dhacay? Waraan la hubin. Haddii la hubsadayna aan jidkiisii sharciga ee xaqaa la marin. Saas darteed wax hubsigu waa aadaabta markay fitan yimaado lagaa doonayo. Laba, can mawaatini alfitan, inaad isaga fogaato meesha baladu ka socoto, isaga dur. Haddii meeshaa wax ka dhacaan wixii wara waad heliye, isaga sii fogow. Adi inaad ku orodo maxaa keenaya? Afrikaanku hadda gawaarida saliiddii ee dhacda markay ku yaacaan ee dab qabsada nag inay ku dhahaan soomayd arag. Maxaa loogu dhammaaday? Waa lagu soo yaacay. Soomaaliya hadda qaraxyada soomaydaan baranin, mid yar baa la sameeyaa, markay soo xoomaanna mid weyn baa loo taabtaa. Haddaynan sooba xoomin, maxay ugu soo xoomeen ma taqaanin. Hadhow markay soo xoomaanna waxaa ugu darmata waxma hubsadaan. Saasaa la yidhi, way isbuuranayaan, waa isjiirayaan. Marka horena ka joog ma leh, marka dambana calooladaygii iyo hubso iyo tartiib u soco ma laha. Mawaatinu lfitan Waa la isaga fogaadaa. Saa darteed buu nabigu alay slat slam ku dardaarmay qofku inuu ka fogaado meesha fitnadu ay tahay, meesha dembigu yaallo. Haddaad tiraahdo anigu khamriga cabbi maayo, laakiin meel kaloo fiicanoon fadhiista ma lehe, kalaabka hortiisaan iska fadhiisanaya. Maanta fadhiiso, berrina fadhiiso, maalinka dambana urkeeda iyo qiiqeeda ha kugu baxo. Aniga maaqa khamriga ma cabo, laakiin meesha lagu cabaan fadhiista ayaa kaa yeeli. Aniga ma qayilo, laakiin waxaan sheeka wadaag la leeyahay qolyaha qayila. De maxaad qabataa markaad ugu sahlan tahay? Qashinkaad ka ururisaa, alaabtaad u riixriixdaa, soo maaha? Haddii aadaan meelihii xumaanta lagu samaynayay, meeshan qabyaalad baa lagu hayaa, qashir qabiilkii dad baa lagu dulminayaa, xisad iyo ololo qabiil baa lagu kicinaya, ha tegin. Waan iska soo dhegaysan tolkaa shiraya haddaad dhahdo, xisad iyo dhiiggu 200 buu ku gaadhay marka dambe. Wadaad baa waxaa la yidhi maalinkii dambe ree hebel baa la isleynaya, ilaa walaa qori intii loo dhigaanaa soo baxda. Wuxuu is yidhi bal intaas ka raacda ciidankood gadaal yar istaagto, kor u rid xabadda, qofna ha dilin. Meeshuu markuu yimid, mid dhinaca kale ah baa arkay inuu ninkaa qoriga kor u ridayo. Isagii wuu soo shiishay. Wuxuu yidhi kani waa saa'ile soo weeraree, bal isaga iska xiyo. Dhacduu ka siiyo ninkii madaxa fujiyey. Hadal baa ka haray marka. Aakhara dhimataye, arag iska celiyu yidhi marka. Aakhara dhimataye, dee ninkan ku soo shiishay maxaa ka soo doontay meesha marka horeba? Dagaal fitnaa inuu yahay oo dulmi la isku laynaya waad ogeyde, maxaad ka soo doontay? Aniga waan imid, wax dil ma lahayn. Markaa shaqaynayso meelaha fitanka, xoolaa lagu boobayaa meeshan, waan soo fiirin sida loo boobaya, maxaad ka doonay? Hunguri baa ku qaadi, shaydaan baa kugu lamaan, waxun baa kaa soo gaari. Meel wax lagu boobayaan joogaa, meel la isku dilayaan joogaa, meel wax lagu xamanayaan joogaa, meel wax lagu tumanayaan joogaa, ana tuman maayo. Waxaas ma shaqayso. Saa darteed fitanka haddaad rabto inaad ka badbaaddo, aadaabteeda waxaa ka mida meeshay fitanku ka socdaan isaga fogow. Warka waa idinku dheereeyey, waxaan rabaa inaan ku gunaanado suxbadaada markay fitanku jiraan, dadka ahalka iyo suxbada aad ka dhiganayso dad wanaagsan ha noqdaan. Somalia derisba diintiibuu kuu yeelaa. Marna waxay dhahaan mar waad ku diintaa, marna waad ku dayataa, marna waad ka dartaa. Marka horeysa waad la yaabi wuxuu samaynaya, ruuxan maxay tahay? Marka labaadna waad ku dayanoo isagii baad la samayn. Marka dambana waad dhaafi baadaa dheerayn, kitaab baxoor baad noqon. Hebel waa kitaab baxoor, ma taqaasheen? Iyo hebel waa janna kabood. Janna kabood suu u fiicnaa ee khayrka u samaynayey buu kitaabadii intuu dhigtun buu beliya baas kala galay. Jannaduu qarka u saaraa, fa yasbiqu calayhi lkitaab, waa ku dhacday. Janna kabood iyo kitaab baxoor iyaa la yidhahdaa. Saas darteed fitanka miisaanka waxaa qayb ka ah qofku keligii ma noolaan karo, suxba la'aanna ma joogi karo. Nabigu alay slat salaam waa kii lahaa almaru calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku la saaxiib yahay buu la diin yahay, la dhaqan yahay. Ninkaad saaxiib la noqon iska eg. Aakharana waxaa lainoo sheegay dad baa naarta markay galaan ku calaacali doono, yaa laytanii lam attakhid fulaanan, yaa weylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila laqad adalanii can idikri bacda id jaaanii wa kaana shaytaanu lilinsaani khaduula. Ninkaasaa i baadiyey, qur-aan baan iska akhrisanay, suu igu wada soo bax, soo meel baan adaynaa, shir baan ka qayb galay, soo bax, kitaab baan iska akhrisanay, reerkaygaan iskala joogay, shaqadaydaan iska haystay, aakharadayda ilaahaygaan ka cabsanay, waan iska tasbiixsanayey, xalaashaydaan iska cunayey. Tartan baa la galaa iyo waxbaa tib baa la qaataa iyo beriya baas buu baray. Waxaa kamid a qisaska xasuusta, waxaa ka mid a nimanka tuugsada somayda arag masaajida ka tuugsada. Qaar badan baa shaqo iyo xirfado yaqaana. Nin baa maalin masaajid anoo jooga buu ka istaagayoo, safar baan nahay, sahaydaa naga go'day, Laba dumaraa bannaanka iyadoo taagan, baska Mambaasa inaan raacnaan rabnaa, nooli noo ururiyu yiri. Waa loo ururiyey. Bil kadib masaajid anoo tukiyey buu intuu agteyda istaagay buu intii ku celiyey. Intaan gacanta qabtay maani fadhiiso. Wariyaa, aduu weligaa ma safar baa taho, ma haween ba bannaanka kuu taagan baan ku yiri. Maxaa tiri? Buui masaajidka hebel maalin heblo sogaad ka istaagtay baan ku haweenku bannaanka kuu taagnaaye, miyaad joogtay buu yiri. Kaas waxaan ku yidhi haa waan joogay, soo fadhiiso. Anigoo dadka ayaga kala tegay yiri, ana caawa wax ku siine, soo fadhiisaan ku yiri. Kaas waxaan weydiiyey seed ku bilowday? Wuxuu Mombaasaan joogay, meel baan ka shaqaynayay, mushaar fiican baan qaadan jiray. Nimaan shaqada ka wada shaqayn jiray baa naga soo tegey, Nairobi buu yimid, mashruucaan u galay. Maalinkii dambe uu ii yimid, wuxuu niyow meeshan waad ku dhimatay, waqti dheer iyo dhib badan baa ku dhacay, inaad iska seexato waqti koobanna lacag ka badan ku hesha shaqa aan ku hayaa. Oo maxay tahay? Tanuu ii keenay, dhowr masaajid baad ka istaagi, habeenkiina waa iska seexan, subaxii waqtigaas baa soo bixi, shanta salaadood baad shan masaajid isku kala aadin, bishii waxaad shaqaynaysay hal maalin baad heli yiri. Bal tashkiilinta intaa la eg ninkan su'aashii waa xaaraan, waxaa isugu dhex darmatay kow inuu xaaraan cuno, laba in xishoodku ka tago, qof tuugsanaya waa qof xishood ka tegey, saddex in sharaf dhac ku yimaado. Waxaan ku yidhi waabu ku arkaaye, ceeb badan iyo sharaf dhac badan ma ka aragtay? Markaasuu yidhi niyow haa, maxaa kugu darnaa baan ku idhi. Wuxuu yidhi habeen anoo meel socdaan laba gabdhood arkayo inaan la sheekaystaan damcay. Waxaan sheekadii markaan wadnay mid intay saa i fiirisay, Allah ogtay waa kii masaajid ka tugsanayay tiri. Allah war waxay naga tag, maxaan dad la hadlay dhaheen buuri. Markii dambe gabar dambe waan la hadli waayey, wuxuu Allah kii tugsanayay wey. Marka dadka markaan marayo waan yar foorarsadaa buuri. Sharaf darrada intaa la eg iyo ceebta iyo canaanta masaajidkii kolba lagu kashifaya lagaa canaanan iyo cadaab aakharana kuu dheeriyey ka hor. Ninkaa waxaan uga jeedaa maxaa waxaa geliyey? Saaxiib xun baa geliyey, saaxiib xun baa waxaa geliyey. Rag badan baa sidaasoo kale taqaanaan aan filayaa shaqaysan jiray oo la yidhi shaqo qabow oo tuugsi la yidhaahdo oo shan masaajid isu mari baa jirta, laakiin sharaf xumo isaga qofku damiir ahaan buu, shaksiyad ahaan buu u dhiman, damiir ahaan buu u dhiman, xishoodkaa ka tegi, dadannimadaa ka tegi. Marka dambe wuxuu ka xishoon ma laha, naftiisa isagaa ku qancaya wax qiimaha inuusan lahayn. Intaasoo dhan muxuu noqonayaa marka? Lahum fi dunyaa khizyun walahum fi laakhirati cadaabun cadiim. Soo ka toobadkeen, aakharana waa cadaab, adduunyadana dulli ku noolo weyadi. Maxaa sababay? Saaxiib xun baa geliyey. Nina saaxiib wanaagsan baa soo islaamiyey, khayrka u sheegay ina kan masaajkaan aadna yidhi, ninna meeshanaa la boobaa, halkanaa la soo dhacaa, halkanaa la khiyaamaa. Tuugada nin baa baray, ka qayilaya mid baa baray, ka tumanaya mid baa baray, ka xashiishadda cabaya mid baa baray. Qofun bilaash isaga bartoo kusoo dhashay ma laha. Suxbadaadu ha noqoto dad wanaagsan oo haddaad qaldantana ku qabta, wanaaggana aad ka weheshato, wixii kugu cuslaadana dardaarankii iyo amarkii Rabbi fuliyo. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Cilmigana laba nabigu sheegay baynu haynaa. Aakhiru zamaanku cilmigu waa yaraan, jahliguna waa badan. Yurfacu alcilmu wayadharu aljahlu. Laakiin mid kalena nabigu waa sheegay oo wuxuu yidhi wayadharu alqalamu, iyadoo jahligu badanayo qoraalkuna wuu badan, inta wax akhrida ee wax qortana ciidday ka badan. Haddana jahliga iyo aqoon darrada diineedna way sii badan. Innaga hadda waxbaan wada qornaa maantao dhan, Ama xafiis qor, ama Facebook qor, ama Twitter qor, ama wax qor. Intaan qorna aan akrinaa. Dadku intaan waxna qorin waxna akrin way sii yaraanaysaa. Haddana aqoon la-aantii diinadu way sii badanaysaa. Dadku inay wax qoraan oo qalin iyo wax la qoro waa badan doontaa, diinta aqoonteeduna way sii yaraan doontaa. Labadaasoo nabigu tilmaan ka bixiyey. Saa darteed waagi hore jahliga laga sheekayn jiray dad ummiyaho aan waxna qorino, waxba akhriyino, qalin iyo waraaqaan qaadano, loox wax loogu qorino, magacooda aan qori karin baa jahliga astaan u ahaa. Laakiin hadda waxaa laga hadlaya sharcigu waa jahli dadkuna ay waxda qoraan oo waxda akhriyaan. Ummada wax wada qoraysa oo akhriyaysa, haddana diintii jaahilka ah xaggeedii baan looba soconine. Intaan wax akhrino, haddaan diinta akhrin lahayn, waxa maalaayacnigaan ka hadlaya, maalaayacniga aan natiijada lahayn, inta message aad akhrido ama message cadi ha kugu timaado ama commentiyaha ku timaado ama boostayaha ku timaado ama websiteyaha ku timaado, inta macno la'aanteed akhrido ama aada qorto, haddaad nuskeed cilmi diina inaad qortood akhrido geliso, intee leeg baa diin baran lahayd? Hadda inta nacfigale kama hadlayo ee shaqadaadii la xiriirta, inta kale Ilahay xaqa hayna waafajiyo.